Ilaahay ma qadarina, maanta way naga xumaatay. Fariin yar baan rabay inaad ii sheego. Runtii munaasabadda sidan maanaan la maaganayn, waxaanu maaganayn inay baalfur la isugu yimaado kii ugu wanaagsanaa uu noqdo. Ilaahay markiisa mayna noo dhicin. Baarlamaanka, shirka baarlamaankana waxaa lagu waday inuu Sabtidii Axad soconayo, inkastoo hore u dhammaaday. Marka anigoo dareemaya in xogay ay ku yar adkaan doonto madaxweynaha isagoo maalintii oo dhan baarlamaanka fadhiyo inuu haddana habeenkii yimaado, haddana kalsooni aan ka qaba darteed waan u tegay. Waxaa kaloo isweydiinayay walaalkay Axmed oo munaasabadda maanta lahaa, isaguna inteen leeg buu dareemi karaa. Marka waan la hadla hadda intaan halka fadhiyey ayaan madaxweynaha fariin u qoray, waan u sheegay siday wax u dhaceen. Runtii aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday, wuxuuna ballan qaaday inuu munaasabad ballaadhan u qaban doono isagu.
Waaxyo ayuu yeelan doonaa midowga hadduu eebbaydmo: waaxda tafatirka iyo dabagalka, waaxda quality-ga, waaxda boorinta akhriska, waaxda maktabadaha. Runtii hadda isbuucii hore oo kaleeto waxaan booqannay oo xafiiska waxbarashada ayaa nagu casuumay maktabadii dadweynaha ee magaalada Dhagaxbuur.
Inta badan dumarka ee baahiyaha gaarka qaba dhibaatooyin noocee bay la kulmaan?
Dee kulley dhibaatooyin waa la iskala kulmaa, haddana dhibaatooyin weynna ma jiraan, dhibaatooyinna way jiraan. Qofka dee hadduuna lixaadkiisa asagoo ku meel maraynin oo meeshuu doono uuna geli karin, meeshuu doono marin, dhibaato way ugu filan tahay. Haddana alxamdulilah, dee waan iskaga faraxsan oo Ilaahay baa noo gartay, soo maha?
Dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la kulmaan maxay tahay?
Niyahow, anuu baahiya wax saas kalama sii kulmin. In badanna weli dadka kuma dhex jiro. Bishan bisheedii bay hawshaydu dhacday oo lugta ay lugtayda aan waayey.
Annaga dadkayga baahiyaha gaarka qaba nagana mid ah, nana matelaya ayaa naga soo dhex baxay oo qoraayaal ah. Dadkina dhaliili jirow, inaan annagu idinka masax iyo aqli roonnahay intii haddaad laxaadkiina idinku aad ku taagantihiin maanta, inaan annaguna idinka aqoon iyo cilmi iyo maskax iyo waayo aragnimo badannahay ogsoonaadaan leenahay.
Arrintaada waa tahay.
Marka hadduu ruuxu maskaxdii qabo, wax walbuu samayn karayaa, wax walbuu qori karayaa. Marka aragtida khaldan ee laga qabo dadka naafada ah halkaa lagu iloobo.
Soo dhawaada daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu ku sugannahay bandhigga buugga Naafadu Ma Aha Jidhka iyo Intiisa Kale oo uu qoray Axmed oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan la jooga guddoomiyaha qalinleyda, dalladda qalinleyda deegaanka Soomaalida, Doctor Maxamed Haybe. Doctor, soo dhowow, waa markii labaad aynu kulmayno. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maktabadii dadweynaha ee caasimadda deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida weli waa qabyo, xaalkeedu waa sidee?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aad baa u mahadsan tahay Mixdiin, adiga iyo miidiyahagaba. Runtii caawa waa meel qurux badan baynu joognaa. Ninkaas runtii baahiyaha gaarkaa qaba buuggaas qiimaha badan ee uu qoray inaynu dhiiri gelinno, inkastoo waxoogaa ay ku soo aaday habeen waxoogaa wax la yidhaahdo Ramadaan iyo wax la hadal hayo, haddana waxaan rajaynayna inuu waxa la yidhahdo dhiiri gelino. Taa waa mid. Midda kale, maktabadda dadweynaha annaga ka qalinlada deegaanka Soomaalida waan taageeraynaa, aad baana runtii u garab taagannahay akhriska iyo qoraalka iyo fikirka in la xoojiyo. Laakiin annagu curdan baan nahay, hawshaa way naga horreysay, qolaa gacanta ku haysay. Marka waxaan rajaynaya insha Allah iyaga in wax laga weydiin doono, kadibna markaan annaguna wax la curdanimada ka baxnana inaan kaalidan.
Oo weli maydaan la wareegin?
Maya, weli maana wareegin.
Waaya, inta badan waxaa la keenaa deegaanka Soomaalida buugaag kala duwan ama gudihiisaba laga qoraa. Bugaagtaa lama arko idinka oo dhex taagan oo tafatiraya oo laleeyahay qalinlaydii baa soo tafatirtay buuggan, saasaa lagu accept gareeyey. Xaggee cilladu ka jirta?
Aad baa u mahadsanta, waa su'aal muhiima. Fikirkaas waa midka uu ka dhashay in ururkanba la sameeyaba, midowganba la sameeyaba. Buwaagta badan ee imaanaysa, kuwa laftirkoodu halkan ahee dadku ay qorayaan, maxaa laga qoray, see loo qoray, ma waafaqsan yahay shuruucda caalamiga, mawduuca laga qoray muhiim ma yahay, in loo soo waarido halkan la keeno ma ku habboon yahay? Dhammaan su'aalahaas iyo ishkaalaadkaas markay soo baxeen, buugfeeradii runtii Goday iyo Jigjigana ay qabsoomeen, waa midka intay isku yimaadeen dadkii wax qoray, dad ka mid ahoo waxa la yidhahdo akhyaartii ah, ay garteen inay sameeyaan dallad. Dalladaana biidnillahi alkariim waxyaabahay ka shaqayn doonto ayay lambar wan ka tahay qodobadaas sheegtay iyo kuwa la midka ah.
Waay, waxaad barnaamijka dhan kaga baxday curdun baan nahay. Waay, maxaa idin qorshaysan mustaqbalka inaad ka qabataan deegaanka Soomaalida bahda qalinleydu?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa noo qorshaysan qorshe aad u ballaaran. Biidni illaahi alkariim waxaan ku soo bandhigi doonaa fagaaro weyn Oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xukuumadduba iskugu imaan doonaan, waynu qaban doona insha Allahu dhowaan. Waxaa noo qorshaysan marka koowaad, dadkeenna waxba maysa qori jirin, horta akhriska iyo qoraalka inaan xoojinno oo qofku fikraddiisa maskaxdiisa tuujiyo, wax keeno, wax ka soo baxaan. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan waxaa soo baxaya laftirkiisa mararka qaarkood haddii hugunka la yska raaco, waxbaa u dhex raaco oo waxa la yidhaha khaladaad badan baa ka soo baxa. Waxyaabahaana inaan wax u noqonno qayd iyo waxa inaan u noqonno tafatir, inaan u noqonno. Waaxyo ayuu yeelan doonaa midowga hadduu eebaydmo: waaxda tafatirka iyo dabagalka, waaxda quality-ga, waaxda boorinta akhriska, waaxda maktabadaha. Runtii hadda isbuucii hore oo kaleeto waxaan booqannay oo xafiiska waxbarashada ayaa nagu casuumay maktabadii dadweynaha ee magaalada Dhagaxbuur. Isla annagoo curdana haddana buwaag baan geynay, waanan ka hadalnay oo waxaan soo jeedinay dadku inay wax qoraan, laakiin waxa la qoraya inuu noqdo wax qiimo leh. Waddankeennaa u baahan, dadkeennaa u baahan, khayraadkeennaa u baahan, sektarada ayn innaga nugu hareeraysan ayaa runtii aad iyo aad u badan. Marka waxyaabahan insha Allahu qaban doonayn, xoojin doonay ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa markii uu taaba galo midowgan in aad markaasi si saxa nooga weydiin karto buuggan iyo qaabkan iyo meeshan sidan loo waxay ma idin soo maray. Marka waan rajaynaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay mudane gudoomiye. Doctor Maxamed Haybe buu ahaa oo ah gudoomiyaha dalladda qalinleyda. Aad baad mahadsantahay gudoomiye. Soo dhowow, maanta waxaad ka soo qayb gashay buug ka duwan buugaagtii ee lagu soo bandhigayay deegaanka Soomaalida. Adoo magacaa ku bilaabaya, maxay muhiimadu idiin leedahay haddaad tihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee deegaanka ku nool buugga maanta uu qoray walaal Axmed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ifraax Cabdimiir. Waxaan kasoo qaybgalay buugga uu qoray walaalkii Axmed oo ah ururka naafada, aniguna aan ka mid ahay. Muhiimad weyn bay noo leedahay inuu naga soo dhexbaxo qof qoraa oo, maxaan ku idhahdaa, murtile. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Waaya, inta badan dumarka ee baahiyaha gaarka qaba dhibaatooyin noocee ah bay la kulmaan?
Dee kulley dhibaatooyin waa la iskala kulmaa, haddana dhibaatooyin weynna ma jiraan. Dhibaatooyinna way jiraan. Qofka dee hadduuna lixaadkiisa asagoo ku meel maraynin oo meeshuu doono uuna geli karin, meeshuu doono marin, dhibaato way ugu filan tahay. Haddana alxamdulilah, dee waan iskaga faraxsan oo Ilaahay baa noo gartay, soo maha? Marka waa saa, kolley naafadu dhibaato badan way la kulantahay, haddana alxamdulilah waan iskaga faraxsannahay.
Aad baad mahadsanta. Waa farxad inaan idin arko idinka oo ka soo qaybgalaya buugga uu qoray walaal Axmed oo ka mid ah ururkan naafada ama baahiyaha gaarka qaba. Maxay idinka dhigan tahay caawa?
Aad oo weyn, waa farxadda iyada weeyaan caawa. Kolley waxaa dee naafanimada waa qalbiga weeyaan. Hankaa la isku dhaafee maaha muuqaal baan leh. Buuggan Muxiidiino, horta idinka iyo tiktokeradan aad idinka mahad celinaya. Waxay soo gaadhsiiyey muuqaaladiinaas ay soo gaadhay. Marka waqti badan waan sugayey, ilaa xalay ilaa habeen hore waan imid, waan waayey. Dee kolley siday dadku naga aaminsan yihiin maaha. Annagu gaar ahaan haddaan nahay dadka yagan baahiyaha gaarkaa qaba, waxaan aaminsannahay inaan wax kasta iyo meel kasta aan gaadhi karno, waxaan ku talagalnana aan soo ridan karno. Aniga farxad ahaan farxad weyn bay tahay caawa. Buug kaloo waxaan akhriyey, aniga buuggii naafanimada uun iguma horeyso, oo waxaan akhriyey buug wiil aan walaalnahay habeen dhowda ii keenay, oo wiil reer Boora ma aho, gobolka Awdal, magaciisu Khadar Maxamed Daahir inuu yahaan malayn. Buuggaasaan akhriyey. Buuggan buuggii oo aan dhammeeyey markii uun iyo nasiibkana aan nasiib aan u yeeshoon arkay oon kasoo qayb aan jeclaystay inaan qaato caawa. Gaar ahaan aniga wallaahi farxad aad iyo aad u weyn bay tahay.
Dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la kulmaan maxay tahay?
Niyahow, anuu baahiyaha wax saas kalama sii kulmin. In badanna weli dadka kuma dhex jiro. Bishan bisheedii bay hawshaydu dhacday oo lugta ay lugtayda aan waayey. Maantana wallaahi anuu dadka waan iska dhex socdaa, laba galaas baan dhigtaa, dhanna computer baan ka galaa galabtii, aroortii, galabtiina waxaan dhigtaa Ingiriis iyo private baan dhigtaa. Shacabka iyo ardayda waan iska wada saaxiib baan nahay, waan iska dhex socdaa. Wax aan kala kulmay ma jirto. Masaajidadaydan iskaga tukadaa. Waxna iskama dhaadhiciyo, waxna ma dareemo, waxna isma dareensiiyo baanu aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Ma kugu jirtaa inaad buug qorto adi laftaada?
Wallaahi waan ku hamiyaa. Hamigeygana weeyaan inaan buug qoro. Ilaa xitaa gabadh aan walaalanahay baan idhahdaa ma isku dayaa, oo mararka qaarkood anigoo taa aan ka wada hadalno gabadh aan walaalahanahay, aan mar kasta ka wada hadalno inaan wax qoro amaba aan wax tiriyo.
Iyaan baan buuggan aan arkay habeen dhaweyd. Marka wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanaa. Ilaa xalay ilaa habeen hore waan dayay, ma jira baa laygu yidhi. Muuqaalka sidaad soo gudbiseenna 15-kay ahayd. Marka caawa waxaan soo day baan sidhi caawa waan la kulmay nasiib.
Xaafadeed ka timid caawa?
Ma fogi, aanu halganlaanta hawadan ahay. Xaafadahan waan dhowahay.
Ku dhow yahay calaa kulli Aad baad mahadsan tahay, baarak Allah fiik, jazaak Allah.
Aad aad haa.
Waa sax, waa maalin farxadeed.
Farxadda.
Farxadda wey darteed. Hayi, waanu faraxsannahay.
Bal caawa ka
Maalmihii kale dareenkayga caaga aad iyo aad baanu shuxuurteedu u kacsan tahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maalmihii kale iyo buugagkii bandhigyadii kale oon goobjoog soo inta badan aan ka qaybgeli jiray way nooga duwan tahay maanta.
Aad iyo aad. Maxay idinkaga duwan tahay?
Maanta wiil annaga naga mid oo dadka baahiyaha gaarka qabe ah oo wiil waxbartay oo annaga dadkayga baahiyaha gaarka qaba nagana mid ah nana matelaya ayaa naga soo dhex baxay oo qoraayaal ah. Dadkina dhaliili jirow inaan annagu idinka masax iyo aqli roonnahay, intii haddaad laxaadkiina idinku aad ku taagantihiin maanta inaan annaguna idinka aqoon iyo cilmi iyo maskax iyo waayo aragnimo badannahay, ogsoonaadaan leenahay.
Farrintaada waa taa?
Farrinteedu waa taas.
Adigu makuu jirtaa inaad buug qorto?
Haddii Alla yidhaahdo way iigu jirtaa qorshaha, waanaan wadnaa, waana dhammaystiri doonaa dhowaan. Hadduu Alla yidhaahdo waad filan doontaan, waana soo bandhigi doonaa.
Farrintaad maxay tahay caawa?
Farrinteeda caawa, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag noo muujiyaan, dareen walaaltinimo Soomaalinimo ay ku jirto nalagu garab istaago. Horaa loo horceliyaan kabacayga looma waayine, caynkaa waxaa loo yiri kuwa carriya leh inay ku cimri qaataan ee qofkii noolow naafa filo. Maalin kasta sida xabaasha loogu soo biiro ayaa annagana loogu soo biiraa dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka hala garab istaago.
Hala garab istaago, hala dhiirigeliyo, hana nalo muujiyo dareen walaaltinimo oo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay.
Waanu idin jecel.
Sidoo kale.
Soo dhow. Caaw maxay idinka dhigan tahay bahdiina dadka baahiyaha gaarka qaba in aad ka soo qayb gashaan buug uu qoray walaalkiin oo dhigiinna ah, hore ugama dhicin deegaanka Soomaalida? Maxay idinka dhigan tahay?
Waan dhowahay Muxiidiin walaal, aad iyo aad baan dhowahay. Caawa farxadanadu mid la qiyaasi kara ma aha. Haddaan nahay ururka naafada deegaanka Soomaalida ama Soomaali oo dhanba, dee waxay noo tahay farxad weyn oo ku saabsan in ruux naafo ah oo ka mid ah dadka naafada uu qoray buug la magac baxay Naafanimo Maanka Ma Ah, Naafanimo Waa Maanka uu qoray. Buuggaasoo ka hadlaya kartida iyo awoodda ay dadka naafada leeyihiin iyo magacyo qalqalaad oo loo adeegsan jiray dadka naafada oo halkaa lagu jebinayo iyagana. Marka caawa farxadanadu ma aha mid la qiyaasi kara maaha, waa mid shucuurtanadu 100% aad bay u kacsan tahay.
Dadka waxaad ka mid ka tahay aqoon-yahanka ah ee farakutiriska ah ee haddana ururkan ka midka ah. Adiga ma ku qorshaysan tahay inaad buug qorto?
Aad iyo aad, buugaygu kanunbaa iga horeeyaan filayaa, dabku soo saaran yahay, wuu dhammaystiran yahay kaas isaguna.
Caawa fariintaada maxay?
Ee naafada ee lasoo bandhigo ayuu noqonayaa kayguna insha Allah.
Caawa fariintaada maxay tahay?
Caawa fariinteedu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan anoo ka reebin oo gidaankiina keli kusoo koobayn, dee waad aragtaan dadka naafada kartidooda iyo mataqaanaa aqoontooda iyo awoodda ay u leeyihiin inay maskaxdooda ay wax kasoo tuujiyaan. Buuggana waxaa ku jirta naafanimadu ma aha maskaxda ee waa qaybaha kala duwan ee jidhka. Dee ruuxa biniaadankana wuxuu ka naafoobaa maskaxda ka naafoobaa. Marka hadduu ruuxu maskaxdii qabo, wax walbuu samayn karayaa, wax walbuu qori karayaa. Marka aragtida khaldan ee laga qabo dadka naafada halkaa lagu iloobo, halkaana lagu qoys qaato. Kuwa iyo kuwa badanoo buug badanoo kalena waan soo wadnaa insha Allah.
Gacmaha noo shaqeynaya leedihiin maskaxda.
Maskaxda, haa, maskaxda noo shaqeynaya. Haddii xitaa gacmo iyo luguna go-an yihiin, indhuhuna go-an yihiin, maskaxda noo shaqeynaysa. Marka saha loo ogaado inay dadka naafadii ay yihiin dad aad u karti badan, welibana ay yihiin dad kartidooda dad kale ay wax dheer tahay. Basaan aanu aaminsanahay, saasaan aanu aaminsanahay.
Aad baa mahadsantahay.
Mahadsantahay walaal.
Soo dhawow. Waxaad ka soo qayb gashay caawa buug uu qoray wiil ka mida ururkiina. Waa buug ka duwan bugaagtii lagu soo bandhigi jiray deegaanka ama caasimadda lagu soo bandhigi jiray. Maxay idinka dhiganta?
Runtii waxay noogu dhigan tahay wejiga inaad ka akhrisan kartaa caawa. In badan oo laga sheekeeyey oon ka sheekeyno niri dadka baahiyaha gaarka qaba waa dad hal abuur leh, waa dad karti badan, bulshada hala qadariyo, bulshada kale bay lamid yihiin. In badan baan dhahnay, caawa dee miraheeda baa la taagan yahay. Dad badan oo baahiyaha gaarka qaba oo kala duwan oo deegaanka ku nool baa kasoo qayb galay.
Sidoo kale bulshada qeybaheeda kale kasoo qayb gashay. Marka wuxuu ka tarjumayaa kartidii iyo hal abuurkii aan waqti badan hoos aan u sheegi jirnay oo aanan lahayn dadkan dee ha laga soo qaybgeliya bulshada qeybaheeda kale, maadaama ay yihiin dad hal abuur iyo karti leh. Marka tii caawi muuqataa oo waxaan joognaa baalfurka dhiganaha la magac baxay Naafinimo Amaanka, uu qoray Axmed oo ah nin ku naafoobay ama dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka. Marka runtii aad bay noo farxilgelinaysaa inaan kasoo qayb galno dhiganahan la magac baxay Naafinimo Amaanka oo ka turjumaya runtii kartida ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maxay tahay fariintaada caawa?
Fariinteyda waxaa weeye, dadka baahiyaha gaarka qaba waa dad u baahan in lala shaqeeyo oo laga soo qaybgeliyo bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama uu afkaaraha meelaha lagu laisku weydaarsado inta badan ay ka maqan yihiin, wixii kasoo baxana decisionka kasoo baxan uu wada saameynayo dadkii, in dee ay decisionka ay qayb ku yeeshaan. Oo hadda kadib, maadaama oona horey aanay decisionka qayb ay ka ahayn dadka baahiyaha gaar qaba oo laga exclude gareeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, fikradaha noocaas oo weliba dowladda iyo shacabkaba ay weli qabaan inay dadka baahiyaha gaarka qaba ayna ahayn dad wax tari kara ama wax soo kordhin karo, dee fikradahaas waxaa loo baahan yahay inaan caawa kadib meesha aan ka saarno oo dadka baahiyaha gaarka qaba la arko inay wax tari karaan, bulshada wax kusoo kordhin karaan. Runtii dadka hadda meeshan joogo dhan waa dad ilaa mastrate ah oo baahiyaha gaarka qaba. Marka runtii aad bay noo farxad gelinaysaa wixii aan sheegi jiray inay caawa si practical aad indhihiina aad ku arkaysaan. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xukuumadda kasoo qayb gashay.
Aad baa mahadsantahay.
Sacab iyo mooraalna lagu soo dhaweeyo. Hal mar u sara kaca idinkoo mahadsan, sacabna ha lagu soo dhaweeyo. Moraal, moraal, sacab, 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 sacab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore mas-uuliyiinta iyo martida kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda iyo walaalkeen Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ah qoraagaan maanta u fadhino buugga aan bahalfurki u fadhino, qoraagii qoray, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga xumahay sida uu caawa jawigu inooga khaldan yahay. Runtii sidaynu kuwa kale u imanaynay si ka wanaagsan oo ka qurux badan oo muujinaysa inaynu walaalkeen garab taaganahay inaan isugu nimaadnay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarina, maanta way naga xumaatay. Fariin yar baan rabay inaad ii sheego. Runtii munaasabadda sidan maanaan la maaganayn, waxaanu maaganayn inay baalfur la isugu yimaado kii ugu wanaagsanaa uu noqdo. Ilaahay markiisa mayna noo dhicin. Markii u horreysay ee walaalkay Axmed iyo walaaladeeni garab taagnaayay yimaadeen, waxaan isla qaadanay inaan cid kastoon gaadhsiin kara gaadhsiino. Anuu fariinta waxaan qaatay inaan madaxweynaha gaadhsiiyo. Madaxweynaha waan u tegey. Waxaan ogaa maalintii Axaddii bay ahayd kolkii hore lagu waday baarlamaanka, shirka baarlamaankana waxaa lagu waday inuu Sabtidii Axad soconayo, inkastoo hore u dhammaaday. Marka anigoo dareemaya in xogay ay ku yar adkaan doonto madaxweynaha isagoo maalintii oo dhan baarlamaanka fadhiyo inuu haddana habeenkii yimaado, haddana kalsooni aan ka qaba darteed waan u tegay. Isaguna markaan u sheegan ku yidhi, "Madaxweyne, anoo og inaan shir baarlamaan jiro oo maalintii oo dhan halkaad ku mashquulsan tahay, haddana waxaan rabnay inaad yarkaa u dhiirigelin mudan inaad nagala soo qayb gasho. Haddii ayna suuragal kuu ahaynna in intaa inta ka horeysa aad xafiiska ku qaabisho." Wuxuu igu yidhi, "No, waan imanayaa, ilaa ilaa waan imanayaa. Qof la garab istaago qofkii ugu mudnaa weeyaan, marraba kama maqnaanayo, waan imanayaa," buu yidhi. Go-aankiisuna sidaas ayuu ahaa. Waxaa fariin baa maanta usoo dhacday in si degdega maanta gelinkii dambe usoo baxo. Shir buu Addis Ababa ku yeeshay. Fariin buu iisoo qoray, wuxuu ii sheegay inuun joogin, una maanta iman karin, haddii dib loo dhigi karo, haddii kalena inteeda kale aan saa ku dhammaystiro. Madaxweyne sidiibu ku tegey. Maanta kolkaan nimidnay, runtii walaashay Nasriin murigo badan baa ka muuqatay. Markaan Nasriin wejigeeda arkay, waxaa kaloo isweydiinayay walaalkay Axmed oo munaasabadda maanta lahaa, isaguna inteen leeg buu dareemi karaa.
Marka waan la hadla hadda intaan halka fadhiyey ayaan madaxweynaha fariinu qoray, waan u sheegay siday wax u dhaceen. Runtii aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday, wuxuuna ballan qaaday inuu munaasabad ballaadhan u qaban doono isagu. Marka waxaan jeclaystay, maadaama oo xoogay jawigu inuu naga qaldan yahayd moodo, inaan maanta halkaa iskaga soo gabagabayno. Insha Allah munaasabad ballaadhan oo walaalkeen iyo walaalaha kaleba ka farxisa inaanu qaban doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah qoraaga buugga Naafanimo Ammaanka, runtii stagekan hadda macnaha idinka idinku keenay inay aad laftirkiinna mooraal jabtaan, aniga hankaygu wuu wen yaho, ma mooraal jabin marnaba. Si kastaba ha ahaato, waan ku faraxsanahay. Wax walbana qadar Rabi weeyaan. Haddana sidii ay tahayba, bulsho weynta ka soo qayb gashay ee hadda wejigayga ka muuqata aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahad ma aragta xagga uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta iyagu sharafta mudan ee isxilqaamay ee ka soo baxay mas-uuliyaddoodii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii ay u hayeen bulshadaba meesha ku soo bandhigay, wasiiradda arrimaha haweenka iyo wasiirka xafiiska waxbarashada iyo wasiirka wasiir ku-xigeenka ee DPP-da, wasiirka xafiiska maaragtay ku-xigeenka isagana arrimaha bulshada, iyo in aanay arkayninba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, idinna soo dhowaynayaa mar koobaad iyo mar labaadba. Hambalya, hambalya baa idin leeyahay. Idinkuba haddaad ka soo qayb gasheen, aniguba waan faraxsanahay. Hadda farxad baa iga muuqata. Nin isdhiibi doona ma ihi, nin daciifi doona ma ihi, nin seexan doona xitaa ma ihi. Waxaa noqonayaa mid weligiiba taagnaanaya insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanahay dhammaan. Iyo waxaa kaleeto oon ka tegay xagga mahadnaqa ee qolada iyagana ma aragtay qoraallada, iyagana aad iyo aad baa ma aragtay u soo dhaweynaya uguna hambalyeynaya. Waxaa hambalyo gaara ugu dirayaa iyagana jaamacadda Jijiga University, madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad buu isagana u mahadsan yahay ka qaybgalkiisa. Inta kale ee maqan iyo madaxweynaheenna qaaliga ee sharafta mudan ee mar walbana u taagan isagana shacabka siduu xasilooni u siin lahaa, horumarna u gaadhsiin lahaa, waxaan leeyahay hambalyo. Mar kaleetood qabatana waan ku faraxsanahay madaxweyne. Intaasaan ku soo koobaya.
Wahagaaga daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, caawa waxay ahayd habeen weyn oo ku weyn dhammaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Waxaana lasoo bandhigayey buug ka duwan gebi ahaan bugaagtii lagu soo bandhigayay caasimadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Buuggaasi oo la magac baxay Naafanimadu Waa Maanka ee Ma Ahan Jidhka Intiisa Kale. Waxaa qoray qoraa Axmed oo ku naafoobay ama ku waayay laxaadkiisa lugaha ee 2008-dii qaraxii Gimbood Haya ee ka dhacay Jigjiga, xilligaasi oo madaxweynaha ahaa Cabdulaahi Xasan Lugbuur, oo dhowaanta aad daawanayseen waraysi aan idinka qaaday. Haddaba xafladan ayaa waxaa kusoo hagaagtay 1-da bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana lagu waday inuu ka soo qayb galo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo qaar ka mida kabinetka wasiirada deegaanka Soomaalida, balse arrintaasi may suuro gelin. Madaxweynahoo safar deg deg u baxay iyo waxaa isku soo aaday habeenka barakaysan ee ay noo bilaabatay bisha Ramadaan. Gebi ahaana waxaa dib loo dhigay xafladda fariin ka timiday madaxweynaha oo ay nala wadaagtay Marwo Xaliim oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, wasiirka arrimaha haweenka iyo caruurta ee deegaanka Soomaalida. Xafladan ayaa dhici doonta kadib markii uu madaxweynuhu soo laabto xilliga la qorsheeyo, si markaasi habeenkan loogu qurxiyo Axmed. Waa Muxidiin Maxaa Cabdullahi idinkala soo hadlayay manajmentiga iyo goobta uu ka dhacayay bandhigga buugga Naafanimadu Waa Maanka.